Masjid kasta cidda waqafto ayaa iskale naadirnimadeeda iyo cidday u magacaabato.
Waxaa maanta dib loo howlgeliyey masaajidka Alkhadir oo ku yaala degmada Howlwadaag, gaar ahaana suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana furayaashiisa iyo mas-uuliyaddiisaba la wareegay caruurta uu dhalay Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Aadan Goley oo 50 sano ka hor waqfay dhulka uu masaajidku ka dhisan yahay. Masaajidkan oo maalmihii lasoo dhaafay la isku haystay ayaa waxa ay maxkamadaha dalku u soo xukumeen caruurta uu dhalay Sheekh Maxamed Aadan Goley, iyada oo maanta si rasmi ula wareegeen qaar ka mid a caruurtiisa oo ugu horeeyo Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Aadan Goley oo loo yaqaano Sheekh Cabdulqaadir Cukaasha. Waxay warbaahinta kula hadleen ilinka hore ee masaajidka Sheekh Cabdulqaadir Cukaasha iyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Aadan Goley, iyaga oo ka warbixiyey maraaxishii uu soo maray masaajidka. Waxayna ku wargeliyeen ummadda Soomaaliyeed iyo jamaacadii masaajidka ku dukan jirtay in howshii masjidku ay sii socon doonto uuna masaajid sii ahaan doono. Waxa ayna fariin u direen bulshada Soomaaliyeed iyagoo u mahad celiyey madaxdii dalka iyo maxkamadihii u xukumay.
Waxaan rabaa inaan dadka u sheego musalliinta ah ee masjidka ku tukani jiray, masjidka inuu masjidkoodii yahay, sidii shalay loogu tukan jiray loogu tukanayo, cid laga xigana aynan jirin. Waxaan isku haysanayna inay ahayd dad aanan ahal u ahayn oo xoog ku haysto oo diiday garsooradii oo dhan meel walba tegay diiday, iyo annaga oo cadaalad u ordayno ayuu naga dhexeeyey. Laakiin masjidkan ilaa qiyaami saaca, ilaa an yaritha Allahu alarda waman calayha, beyt buu noqonayaa, waa beytullaahi. Dicaayaadka duurka ay geliyeenna wax ka jira ma laha. Masaajidkaas sidaasou noqoni. Intii ku cibaadaysan jirtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inay cibaadadoodana sii wataan inta cumriga u nool yahay. Dad alla dadkii ka qayb qaatay oo waalidiintan u horreeyaan oo aabbahay u horreeyo oo Sheekh Axmed Suufi ku xigo oo ikhyaar badan ay ku xigaan, iyo cid alle ciddii wanaag ka geysatayna inuu Ilaahay miisaankooda xasanaadka u yeelo.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa maanta oo ay ka soo wareegtay 50 sano markii masaajidkan aabbahay oo waqfaday oo dhulkan aan ku taagannahay oo waqfaday ayaan maaragtay 50 sano ka soo wareegtay ayaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waddankan burburka markuu ka dhacay aan ka qaxnay, 30 iyo dhowr sano aan ka maqnayn. Aabbahay markuu masaajid mixraabkaasi aabbahay ayaa imaam ku ahaan jiray, anigana masaajidkan ku addimi jiray, masaajidkan u addimi jiray. Waxaan ahaa macallin oo 76, 77, 78 iskool Xamar Jadiid iyo iskool Maxamuud Xarbi aa macallinka ahaan jiray. Xaafaddan ciyaal ku soo karaan nahay, dadkii yaryarka ah xaafadda degnaa 50 sanaa noogu dambeysay meesha laga bilaabaa maalintaan soo degnay meeshaan. Markaan soo degayna dhulkan asoo carro guduud aan soo degnay. Marka masaajidka markii laga yeglay aabbahay dhulkiisa masaajidkaas ayuu u waqfaday. Awowgan Sheekh Axmed Suufina wuu la dhisay.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.